Waxaan halkan u soo istaagay una soo istaagi jiray inaan ka hadlo xaqal in loo sinnaado Jubbooyinka. Waxaan u malaynayaa dad badan oo Soomaali inay isaga qanacsan yihiinba xukunka ka jira meesha, laakiin ani baadilaan u arkaa. Axmed Madoobe maamulkiisa iyo sistamkiisa waxba kama jiraanaan aaminsanahay. Maxaa yeele waa ku dulmana. Inaan ku dulmanaada raalli maa ka tihiin? Soomaali baa nahay, runta aan isu sheegnee, inaan ku dulmanaano ma raalli baa ka tihiin? Raalli haddaydan ku enana kuma ihi. Axmed Madoobe xoog naguma haysan karo. Axmed Madoobe ma caburin karo Soomaalida degan Jubbooyinka. Markuu leeyahay waxbaan kala dooranayaa, ma asaga dhaqan baa, ma ugaas baa, ma suldaan baa, ma nabadoon baa? Anigu wuxuu yahay maba aaminsaniba. Hataa madaxweynaha la sheegaya, ani nin xoog meesha ku haysaan oo oga, nin xoog ku haysto, jabhad ah, suur raba ka samaysanaya Soomaali baan ogahay. War been baan ka sheegay? Dhaqankuu faragashtaa, dhaqanka Soomaalida dhaqankeeduu faragashtaa, dhaqankuu dadka u dooraa, yaa u baneeyey? Shacabka Soomaaliyeed dhaqankooda iyadaa u madax bannaan, iyadaa leh. Waxaan ugu digayaa inta ku raacsan iyo isaga, dulmi bay isku raaceen, Ilaahay ha ka cabsadaan. Dulmi ma soconaayo, dulmi ma soconaayo, dulmi ma soconaayo. Guddiga la sheegaya ani waxba kamaba ogiiba, si ani guddi u dhahaa. Horta guddi waxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed oo Jubbooyinka dambe waxay isku raaceenaa guddi la yidhahdaa. Ani maba aqaanaba. Waxaan maqlay wiil ka hadlaaya idaacadda oo dhahaya saddex oday, odaygii saddex nin buu ii keensanayaa, miduu yahay kii joogay, labana hadda anaa la baxaaya. Weligay ma arkin waxaas, wax meelay ka dhacday ma ogi, ma maqal. War Soomaaliyey, haddaad idinka ku raacsantihiin, microphone waa kana, oo idinku soo dhaweynaya.